Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Manchester City ayaa markaan January u dhaqaaqaysa ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes, xilli Manchester United ee markaan arrin fiican ay ka heliyaan sheekada Kvaratskhelia. Kooxda Liverpool oo markaan usoo gacan geli kara ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Chelsea oo ka fikiraysa inay iibiyaan ninka lagu magacaabo Reece James, xilli kooxda kubadda cagta Arsenal ee markaan u dhaqaaqayaan wiilka Crystal Palace ninka lagu magacaabo Adam Weghorst. Liverpool oo qandaraas ka saxiixanaysa Virgil van Dijk iyo kooxaha City iyo Arsenal iyo United oo ku dagaalamaya wiil u ciyaara Atalanta. Luis Enrique oo shaqada laga ceerinayo, Zidane loo dhiibay Paris Saint-Germain haddii hal arrin ay dhacdo. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, markaan suuqa waxaa ka dhiman bil iyo maalin iyo barkeed wax ka yar. Marka kooxa badan ayaa haatan ciyaartooy sii sirsiranaya. Kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxay ka fakerayaan inay iibiyaan Reece James sababo la xiriira in laacibka reer England marar badan dhaawacyo kusoo noqnoqdeen. Haatan inta uu soo noqday ayuu mar labaad dhaawac ninkan haatan galay. Marka Chelsea waxay taagan yihiin ilaa laga gaaraya sanadka cusub waan qiimeynaynaa xaaladda Reece James. Macalinka la yiraahdo Enzo Maresca oo xil ciyaareedkan kooxda Chelsea ku cusub wuxuu yidhi: "Aniga iyo James weli wada hadal nama dhex marin, laakiinse haatan ayaa rajeynayaa inaan ninkaa wada hadalno, arrimo badanna aan ka wada sheekeysano." Marka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Reece James inay iibiyaan ayay ka fekerayaan. Ninkaana kooxa badan oo qaaradda Yurub oo ay ugu horeysa kooxda Madrid ayaa aad u dooneysa. Marka Reece James haddii dhaawiciisa inta ka hartay sanadkan ama sanadka cusub inta ka hartay, haddii xaaladiisa ay dib usoo noqon weyso, Chelsea waxay go'aaminayaan in ninkan ay suuqa dhigaan kana iibiyaan cid walba oo doonaysa laacibka lagu magacaabo Reece James. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqaysa laacibka lagu magacaabo Frimpong, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Laacibka dambeedka midig uga ciyaara kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa soo jeedinaya indhaha kooxa badan oo qaaradda Yuruba, laakiinse Liverpool ayaa markaan target weyn ka dhiganaysa ninka lagu magacaabo Frimpong, iyaga oo doonaya inay bedel uga dhigaan ninka lagu magacaabo Alexander Arnold oo dhanka iyo Madrid raba inuu u dhaqaaqo. Liverpool waxay taagan yihiin haddii uu Arnold laga dhaqaaqayo waxaan qaadanaynaa Frimpong, kaas oo bandhig cajiiba ka sameynaya dhanka iyo Bundesliga. Isla umuuraha kooxda kubadda cagta Liverpool qayb waxaa ka ah laacibka lagu magacaabo Frenkie de Jong ayaa markaan laga yaabaa dhanka iyo Liverpool inuu u dhaqaaqo. Laacibkan ayaa jeclaysanaya inuu Anfield ka ciyaaro, laakiinse Barcelona ayaa haatan ka shaqaynaysa laacibka lagu magacaabo Frenkie de Jong in qandaraas cusub ay ka siixaan, waqti dheerna ay kusii hayaan garoonka lagu magacaabo Camp Nou. Laacibka reer Holland ayaa haatan qudareynaya inuu dhanka iyo England u dhaqaaqo, gaar ahaan gegada Anfield, xilli halka uu hogaaminayo macalinka lagu magacaabo Arne Slot oo kasoo jeeda isaguna dhanka iyo Holland. Marka Barcelona wiilku ciyaara wuxuu doonayaa dhanka iyo Liverpool inuu soo tijaabiyo, walow kooxdiisa Barcelona haatan ay ka shaqaynayaan in qandaraaska ay u kordhiyaan laacibka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Dhinaca kaleetana isla umuuraha Liverpool qayb waxaa ka ah sheekada Virgil van Dijk. Kadib guushii Madrid ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku qaxweynaysa in xidigo badan contract cusub laga saxiixo. Kooxda Liverpool ayaa haatan diyaarinaysa contract waqti dheer ah oo kabtankooda Virgil van Dijk ay ku abaalmarinayaan. Kooxda Liverpool ayaa haatan war fiican ka helaysa Van Dijk, isagu diyaar ayuu u yahay markaan in qandaraaska uu u saxiixo kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaa daraaddeed Virgil van Dijk ayaa kusii sugnaa doona gegada Anfield waqti dheer. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markaan u dhaqaaqaysa laacibka lagu magacaabo Bruno Guimaraes, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Janaayo ayay doonayaan laacibkan inay soo xirigeliyaan, maadaama Manchester City xaalad xun dhexda ay kaga jiraan, waxayna doonayaan laacibka muddada dheer garoomada ka maqnaanaya ee Rodri bedelkiisa inay haatan usoo qaadaan ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Pep Guardiola ayaa haatan wadahadallo la sameynaya madaxda ugu sareysa City, wuxuuna ku cadaadinayaa in ay ka shaqeeyaan keenitaanka gegada Etihad ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Qaab ciyaareedkiisa ayuuna la dhacsan yahay Pep Guardiola. Sidaa daraaddeed City ayaa haatan u dhaqaaqaysa ayaa la leeyahay January suuqa markii uu furmaba ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes, kaas oo kooxda kubadda cagta Newcastle United ay ku doonayaan lacaga gaaraya 100 milyan. Marka City haatan waxay u dhaqaaqayaan ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes, sida ay haatan warinayaan wargeysida kasoo baxaya England. Sidoo kaleeto City ayaa markaan doonaysa in Bayern Munich, Real Madrid iyo kooxaha kaleeto ay ku garaacaan ninka lagu magacaabo Florian Wirtz, kaas oo haatana laacib cajiiba gegada Bayer ee Bayer Leverkusen ay ku ciyaartana bandhig waaliye ka sameynaya. Laacibkan ayaa isaguna lagu qiimeynaya lacago ka badan 100 milyan. Sidaa daraaddeed City ayaa haatan dardar gelinaysa siday kusoo xerogeli lahaayeen ninka lagu magacaabo Florian Wirtz oo ka tirsan Bayer Leverkusen. Dhinaca kaleetana Manchester United ayaa dagaal adag la gelaysa kooxaha Liverpool iyo Manchester City, waxayna kula dagaalamayaan laacibka lagu magacaabo Ederson, kaasoo qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda Atalanta. Atalanta haatan waxay ka shaqeynayaan laacibkooda inay xakameeyaan, qandaraaskana usii dheereeyaan, walow ninkan qandaraaskiisa 2 sano ay ka dhiman tahay. United ayaana doonaysa in isbedelo waaweyn qadkeeda dhexe ku sameyso. Macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim ayaana diiwaanka ku darsaday laacibka lagu magacaabo Anderson. City iyo Liverpoolna ninkan baadigoob ayay ugu jiraan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Napoli ayaa diyaar u ah inay iibiyaan Kvaratskhelia. Sidaa daraaddeed Manchester United ayaa ka dhiganaysa saxiixa ugu weyn gegada Old Trafford la keenayo. Macalin Arne Slotna ninkan ayuu leeyahay waa in si degdeg laigu keenaa. January-ba wuxuu doonayaa laacibkan in loo keeno, walow Barcelona ay qayb ka tahay loolanka loogu jiro ninka lagu magacaabo Kvaratskhelia. Laacibka lagu magacaabo Kvaratskhelia haatan diyaar uu yahay dhanka iyo Manchester iyo kooxaha kaleetaba in wadahadallo oo la furo. Napolina ninkan waxay ku doonayaan lacago ka badan 85 milyan. Sidaa daraaddeed United haatan ilgooni ayay ku eegayaan xaaladda laacibka lagu magacaabo Kvaratskhelia. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa markaan diiwaanka ku darsanaysa laacibiin dhowr oo dambeedka bidix ka ciyaara. United ayaa doonaysa xidigo uu ka mid yahay Ben Chilwell iyo laacibka kaleeto ee kooxda Wolves u ciyaara ninka lagu magacaabo Cabdi Nuuri. Labadan nin ayay haatan diiwaanka ku darsadeen, waxayna doonayaan labadooda midkood in la keeno gegada Old Trafford, walow dagaalka Alphonso Daviesna qayb ay ka yihiin. Shayaadiin Xumraa ayaa baahi weyn u qabta dambeed bidix inay helaan. Haatan waxay ka shaqeynayaan laacibka lagu magacaabo Ben Chilwell iyo ninka kale la yiraahdo Cabdi Nuuri in la keenay dhanka iyo Old Trafford. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markan u dhaqaaqaysa laacibka qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Adam Wharton. Adam Wharton ayaa haatan la leeyahay dhanka iyo Selhurst Park ayuu ka dhaqaaqaya, isagoo markaan xiise ba'an ka helaya Manchester City iyo Arsenal oo si saa'id ah u quudareynaya laacibkan qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Crystal Palace. Markan qiimo 54 milyana ayay kooxdiisa ku doonayaan, walow Arsenal macalinka hogaamiye Mikel Arteta oo ninkan ku doonayo qiima intaa ka hooseysa. City sidoo kaleeto ninkan indhaha ayay ku hayaan, maadaama Rodri booskiisa xidigo badan ay u raadinayaan. Liiska City ayuuna ninkan kusoo baxay. Marka Arsenal iyo City ninkan ayay markaan baadigoob weyn u gelayaan. Dhanka kaleetana akhbaaraadka kale ee kubadda cagta qayb waxaa ka Luis Enrique ayaa shaqadiisa wey doona hal arrin hadday dhacdo. Paris Saint-Germain haddii ay usoo bixi weyso tartanka Champions League wareegiisa knock outka, shaqada waa laga ceerinayaa ninka lagu magacaabo Luis Enrique, waxaana shaqada la wareegi doona ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane oo shaqa la'aana. Zidane kadib Madrid sida ugu tagaba kooxa badan oo United ku jirto, Bayer iyo ayaa soo dalbadeen, laakiinse dhammaantood wuu diiday. Marka Paris Saint-Germain ayaa haatan laleeyahay Zidane ayay macalin ka dhiganayaan haddii Luis Enrique shaqada uu qaban waayo, kooxdana usoo saari waayo wareegga knock outka ee tartanka Champions League. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Coventry City ayaa macalinkeeda cusub ka dhigatay ninka lagu magacaabo Super Frank Lampard. Super Frank Lampard ayaa haatan shaqada kooxda kubadda cagta ee Coventry City la wareegi doona. Marka ugu dambeyn shaqo ayuu helay macalinkii Chelsea laga soo celiyey, meelo badanna soo marmaray, ninka lagu magacaabo Frank Lampard. Haddii aad muuqaalka heshan oo like garay, kanalka subscribe no sar. Goodbye.